Madaxda Soomaalida ee heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed ayaa u eg inay si dhaba ugu fashilmeen gebi ahaanba inay dadka Soomaaliyeed ay ku hogaamiyaan ilaalinta wadajirkooda iyo inay u dhowraan xuquuqda wadanka oo dhan looga dhaariyey ee ahayd dhowrista madax banaanida, wadajirka iyo isku haynta ciidda dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa wajahaysa hogaankii ugu xumaa ee heer maamul goboleed iyo heer federaal 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kalena ay dul hoganayso kol kale wax loo arki karayo in isqabqabsiga iyo is-arkiwaaga hogaamiyaasha dhexdooda iyo weliba siyaasadda magaalada Muqdisho ka socota oo ka dar oo dibi dhala maalin walba ay keentay in la kala irdhoobo. Haatanna ay qarka u saaran tahay Soomaaliya in ay qaybsadaan shirkadaha cadowga ee shisheeye ee doonaya inay khayraadka waddanka boobaan, dalalka Itoobiya ugu horeysa iyo wadamo kale oo iyaguna xibra xibra ah oo si weyn u rabay abidba inay helaan kashadan oo kale. Kolka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan warar kale oo qaylidhaan leh oo dalka Soomaaliya dul hoganaya, iyadoo ay u muuqato xataa inaysan jirin warbaahin xor ah oo ka dhidhiyeysa waddanka Soomaaliya dhibaatooyinka fogaan aragga leh ee kusoo socda, iyadoo ay dunida oo dhan ay haysato islamarkaana ay leedahay wariyaal iyo warbaahin fogaan araga, kuwaas oo shacabkooda uga diga dhibaatooyinka iyo mu'aamaradaha weyn kusoo socda, iyadoo sidoo kalena ay jirto baarayaal, wariyaal caalamiya iyo kuwo kale oo ay wadamada qaarkood ku tiirsan yihiin kolka ay noqoto inay shacabkooda u jideeyaan ama u jiheeyaan qeybta ugu wanaagsan ee masiirkooda iyo halkay iska taagi karaan arrimaha ku gadaaman, iyadoo warbaahintii madaxa banaaneed ee dalka Soomaaliya ka jirtay gacanta u gashay maamulada, islamarkaana ay noqdeen kuwo keliya ku hoos nool sharuurka. Haddana weli waxay u eg tahay inaysan fari ka qodnayn dhacdooyinka iyo warbixinaha maalin walba laga soo faagi karo iyo kuwa kale aragti ahaan la hilaadi kara ee Soomaaliya kasoo jiijiila. Madaxda marka ay noqoto heer maamul goboleed iyo heer federaal intuba, waxaa jira dunida oo dhan rag iyo wiilal kasoo dhexbaxa, wasiiro ha noqdeen, taliyaal ciidan, madaxweyneyaal maamul goboleed, hogaamiyaal kale iyo dad kaloo togan oo xilliyada adag ee bulshadoodu ay wajahdo, sidoo kalena qarankooda ku soo kordha, si weyn u qaata go'aamo adag. Ma jiraan haba yaraatee dad codkara oo ku jira dowladda Soomaaliya. Inta badanna qofka keliya codkiisa la maqlo ama la arko waa madaxweynaha Soomaaliya oo masaajidka madaxtooyada ku dhex yaalla khudbad kasoo jeediya, taasoo inta badan uu kaga hadlo wax uu isagu maalintaasi doonayo inuu sameeyo ama maalmaha soo socda doonayana inuu qiil u raadiyo. Haba yaraatee aan shaqo ku lahayn wadaniyad, sidoo kalena aan muujinaynin difaacista wadanka iyo danihiisa, sidoo kalena aan ka shaqeynaynin isku keenista iyo isku dhaweynta bulshada Soomaaliyeed. Marka uu masaajidka ka baxaana, madaxweynuhu waxa uu ficila uu qaado waxay noqotaa mid ka dar oo dibidhala, iyadoo magacaabista Sanbaloolshe dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay dubihii u dambeeyey ee siyaasadeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhufto wadajirka ummadda Soomaaliyeed, si kalena noqonaysa nisbaarkii ugu dambeeyey isagu madaxa iskaga dhufto. Waxaa haddana dul hoganaya ummadda Soomaaliyeed miyaysan cid kale lahayn, halka maamul goboleedadii dalka, gaar ahaan kuwii guunka ahaa ay ugu horeysa Puntland, iyaguna ay u gurguurteen dhinaca cadowga soo jireenka ee Ethiopia. Inkastoo Puntland ay ku andacoonayso in la kalifay, la khasbay, goorsii horeysana ay sheegtay iyadoo inay qaadatay go'aamo ah inay ciddii ay xuduud wada leeyihiin iyo ciddii ay wax ka dhexeeyaane beesha caalamka ay si gaara ula xaajoonayso, haddana qiilba loo waa in hadeerto iyadoo Etoobiya ay tahay cadow xira xiraha cadaysatay inay rabto inay goosato qayb ka mid a dalka Soomaaliya, xidhiir la samaysto. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in Abiy Axmed qorshayaashiisa ay yihiin barbilow, waxaana fududeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ficiladiisa marba marka ka dambaysa kasii xanaajinaya dadka Soomaaliyeed, wadajirkoodana tuhun aada u weyn sii gelinaya. Marka hogaamiyaashu ay doortaan islamarkaana ay keenaan dad qabaa'ilka iyo qabyaalada aadka ugu dheereeya, qof lagu yaqaano kala qaybinta bulshada iyo sidoo kale khiyaano wadan, dhibistii Qalbi Dhagax oo ilaa iyo hadeerto ahay tan uu ku suntan yahay Sanbaloolshe, sidoo kalena ay tahay mid ka mid a qisooyinkii waaweynaa ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku dhaliilayay madaxweynahan hadeerto, islamarkaana ay ku tilmaamayeen xataa maalmihii ugu dambeeyey doorashada ay magaalada Muqdisho intay tigidh u direen Qalbi Dhagax ay keenaan si loogu weeraro ama loogu xumeeyo markaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaasi madaxweyne u sharaxnaa. Idilkood waxa ay muujinaysaa sida ay ummadda Soomaaliyeed looga dhigayo wax sida kubadda marba dhinac loo laadayo, taasoo aan lagu dul ilaalinaynin wax qiyama, uusan jirin qof khalad galay iyo qof lagula xisaabtami karaayo. Kol kale marka si kale loo fiiriyo, iyadoo ay caddaatay in dembigaasi bilowgeeda iyo dhammaadkeeda uu lahaa Sanbaloolshe, kadib markii gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu warramayay barnaamijka Dulmare ka baxa warbaahinta Warfadhi Media muddo uun kadib markaynu baaritaan aada u xoogan kusoo qaadaa dhignay isla markaana kusoo faagnay sidii Qalbi Dhagax loo dhiibay, ayaa waxa ay muujinaysaa sida mar walba iyo marka kasii dambaysaba ummadda Soomaaliyeed looga dhex shaqaysanayo. Soomaalidu maanta waxay wajahaysaa halistii ugu weyneed oo waxayna u baahan tahay hogaamiyaal markan oo kale garta meesha ay dabayshu ka xigto. Dabaysha siyaasadeed ee ugu weyn ee Soomaalida maanta waxay ka xigtaa in laga badbaadiyo kooxda magaalada Muqdisho haysata.
Maamul goboleedada hareeraha xoga ee markaasi koonayaasha kala duwan ee xuduudaha la leh Ethiopia, iyo sidoo kale in sida ugu dhaqsaha badan iyadan looga bambaaniyo Soomaalida danaha guraacan ee shirkadaha ay dabada ka riixayaan Ingiriiska iyo isku taga Imaaraadka Carabta, shirkado shisheeye oo qowleysata ah, kuwa boobaya oo darraba khayraadka dalka Soomaaliyeed ee kala duwan ee noocyada isugu jira shidaalka, xabagta, dahabka, fidada iyo khayraadka kale, iyo weliba sidoo kale macaadiin marle araga oo wadanka Soomaaliya buuxdhaafisay. Intuba waxay ka dhigan tahay in ay Soomaaliya marakan u baahan tahay gargaar. Gargaarka waxay uga baahan tahay dadkeeda iyo inay soo shacbaxaan hogaamiyaal. Xataa ma jiro hal wasiir oo ku calaamadaysan inuu midnimada wadanka iyo weliba in uu yahay qof codkara, waxaa loo yaqaano the political heretic, oo maba haba ha yaraatee qof hadla oo wadanka Soomaaliya qadiyaadkiisa ku xeeran u hadli kara dowladda Soomaaliya. Waayo lamaba ogola ayaa layidhi marka la joogo Villa Soomaaliya inay cid kale hadasho ama ay siiso waraysiyo warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kalena warbaahinta madaxa bannaaneed ayaa goor sii horeysay waxaa laga dhigay waxa wadanka laga cayriyey iyo kuwo afka la qabtay iyo kuwo afka loo buuxiyey oo shuruur loo ballan qaaday. Dabadeedna intii soo hadhayna waxaa loo kala qaybiyey qabiil, iyagoo loo sheegay in qof kasta oo dowladda Soomaaliyeed khaladkeeda soo sheega, baadhitaanada banaanka soo dhiga, qarannimada dalka Soomaaliyeed ka mid ah, in qabiilkooda uu necab yahay, taasoo laga dhex arki karo dhammaan warbaahintii mucaaradka ku ahayd dowladii hore iyo wariyaashii 24-ka saac live-ka kasoo geli jiray meeshii ay ka dhacayeen qulqulatooyinku ee dhahayay gaadhibaha halkan ka wareegay luuqaba hadda dowladdii laga weeraray, madaxweynihii ayaa lagu duqeeyey garoonka, madaxweynihii ayaa lagu duqeeyey madaxtooyada iyo hadallo lamid ah, in idilkood hadeerto aysan xataa hal warbixin aysan ka diyaari karin dhibaatooyinka Etoobiya inagu hayso, dhibaatooyinkan xooggan ee dowladdii Soomaaliyeed ummadda ku kala dirtay, dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ku shubtay, iyo sidoo kale awood la-aanta dowladda, kaliga talisnimada durba bilaabatay iyo xuquuqda lagu tumanaya muwaadiniinta, qofka hadlaba la odhanaya ama Xasan raac ama shaqada ka tag. Welise Soomaalida waxaa u dhiman wax loo arki karayo inay tahay tan barbilo, wax laga aamusi karo waxaan ahaynba. Sideedaba marka aad aragtid dalkaagii iyo ummadaadii oo wadajirkoodiina halista ugu weyneed ay gashay, madax banaanidii iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna ay dul heehabanayaan daruuro. Dowladda Soomaaliya shalay waxay sheegtay inay xidhay ama ay albaabada isugu dhufanayso amar ahaan qunsuliyadaha ku kala yaalla magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Hase yeeshee taasi waxay keliya u muuqataa mid goole kaga kac ay ka dhigteen maamulada Puntland iyo Somaliland oo ayagu dhegna ka maqlay dhegna ka sii daayey. Waxaa taas sii daba socota go'aanka jilicsan ee dowladda Soomaaliyeed la tashiga ugu dirtay wax loo arki karaya safiirkii dalka Ethiopia, taasoo inta loo tegay loona hoyday si asluubaysan loogu sheegay inuu la tashi waddankiisa waado. Macnaheedu waxaa weeye in xiriirka diblomaasiyadeed aan la jarin. Dhowr qof ayaa isku dayey in ay majar habaabiyaan dadka Soomaaliyeed ee iyagoo aan aqoonta dhinaca diblomaasiyadda iyo erayada la isticmaalo marka safiir shaqo laga qabanayo, oo ku tilmaamay in safiirkii la caydhiyey. Laakiin sidaad ka aragtaan warbaahinta caalamiga ah oo dhan, waxaa loo diray waxaa leeyahay consultations, waa inuu la tashi la soo sameeyo dalkiisii, markuu doonana wuu soo noqon karaa. Sidaas daraaddeed lama siinin persona non grata ama looma goonin waxa la yihahdo PNG oo tahay qof aan waddanka laga rabin. Xiriirka diblomaasiyadda dalkana lama jarin. Diblomaasiyiintii kale Ethiopianka sida ku-xigeenkiisii, xogayihii joogtada ahaa iyo dhammaan safaaradda howlaheeduna way socdaan oo way furanta. Taasi waa qawda maqashi, waxaana haw qaban. Waxaana si kaleba ugaba faa'iidaysatay Puntland oo iyadu hadalka u dhigtay in aan dal lagu difaacayn qadiyadane ee Puntland lagu xil iyo xasaradeenaya. Taasna dad badan ayaa iyaguna intay salbabakheen uba qaatay sidaasi, islamarkaana uba jaameynaya hadalka Puntland oo mararka qaarkood ay ka faa'iidaysteen goorta iyo goobta daahday 4 bilood kadib ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu la soo jiijiy yidhi dalkii dalka markuu qayb goostay laga ceyri waayey safiirka. Marakanna Soomaalidu waxay maraysaa marxaladii ugu darayd ee kala qaybsanaanta, waayo waagii hore waxay isku dayi jireen kooxdii mucaaradka ahayd ee magaalada Muqdisho ka tafantay in ay bulshada Soomaaliyeed ee aliidka loo yaqaano ama dadka siyaasadda ku jira qolkeeda si weyn loo kala qaybiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay labadan sannadood ee u dambeeyey inuu daadajiyo oo uu gaadhsiiyo qoys qoys iyo qof qof kala qaybsanaanta aragtida ummadda Soomaaliyeed. Dabeedna cadowgeedii uu mid walba farta intuu ugu yeedho magaalada Addis Ababa uu ugu hoydaan, kolkaana ay diyaariyaan faylasha qorshayaasha boobka dalka, khayraadka, iyadoo sidoo kale laga idaad haysto wadamada Ingiriiska isku taga Imaaraadka Carabta. Soomaaliya waxay wajahaysaa maalmo adag.